Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno falanqeyn kala duwan oo la xiriirta dagaalka Iiraan iyo Israel u dhexeeya. Waxaan si gaar ah u eegeynaa maxay tahay arrinta argagaxa iyo cabsida ku abuurtay Israa'iil ee lagu arkay gantaaladii maanta Iiraan ay ku duqeysay Israel. Muxuu yahay gantaalka sida gaarka ah looga cabsi qabo? Dagaalkan Iiraan waxay u adeegsanaysaa gantaalada guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano hypersonic-ga. Haddaba waxaan ku eegeynaa gantaaladani waxa laga yaqaano, colaadaha loo adeegsaday iyo dalalka ay ku hubeysan yihiin, dalalka ku hubeysan gantaaladan hypersonic-ga ah. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa xaaladaha ugu dambeeyey iyo warar ka soo baxay Shiinaha iyo Ruushka. Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijkan uu socon doono, hadduu Eebe idmo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, email-ka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mawlid Xaaji Cabdi oo arrimaha la socday ayaa qadka ku jira. Mawlid, waan u imaan doonaa waxyaabaha lagu arkay mid ka mid ah gantaaladii maanta ku dhacay Israa'iil ee cabsida iyo hadalhaynta dheliyey. Bal waxaad inoogu bilowdaa maxay tahay xeeladda ay isticmaashay Iiraan ee weeraradii ugu dambeeyey ee jahwareerka ku riday nidaamka difaaca ee Israa'iil?
Dhinaca waa mahadsan tahay. Dabcan daawadayaasha dhowr jeer ayaynu halkan warbixino kala duwan uga soo gudbanay oo la xiriira nidaamka difaaca ee Israa'iil, laakiin haddii aan wax yar dib u jalleeco oo aan dib u xasuusiyo daawadayaasha, Israa'iil waxay leedahay afar lakab oo nidaamka difaaca oo laisku yidhaahdo Iron Dome, waxaana ay kala yihiin laba Maraykanka uu farsameeyo, mid waa Patriot oo dabcan in badan waxaynu ka maqli jirnay dagaaladii ugu dambeeyey, dagaalkii Ciraaq oo kale iyo dagaalkii xitaa dhex maray Turkiga, raalli ahaada, Ukraine iyo Ruushka, dagaalkii ay qaadeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhammaan waxaynu ka maqalnay nidaamkan la yirahdo Patriot oo soo bilowday ilaa dagaalkii Khaliijka Ciraaq. Laakiin nidaam cusub baa jira oo Maraykanku uu leeyahay oo la yiraahdo THAAD, oo sanadkii hore la geeyey waddanka Israa'iil la geeyey. Marka labadaas marka laga tago, Israa'iil waxay leedahay nidaam kale oo difaaca oo la yiraahdo David's Sling ama Fallaarta David. Waxay kaloo leedahay nidaam isagana la yiraahdo HEAT. Marka saddexdaas nidaam oo difaac oo kala duwan ayay Israa'iil isticmaashaa. Marka afartaasna idhaahdo, afartaas marka nidaam marka lasii kala qaadqaado way sii kala fiican yihiin, inkastoo fashil weyn uu ku jira meesha. Tusaale ahaan hadda midkan sawirkiisa aan u jeedno oo THAAD la yirahdo ee Maraykanka uu farsameeyo, badiyaa waxaa la yiraahdaa wuu ku fashilmay xitaa duqeymihii Xuutiga ay wadeen, iskaba dhaaf kan hadda ay wado Iiraan gantaalada faraha badan ay soo ridayaan. Israa'iiltu marka waxay aad u faaninayaan midkan la yirahdo HEAT ayagoo ay farsameeyaan iyo David's Sling midka la yiraahdo ama Fallaarta David. Labadaas bay aad u faaninayaan, inkastoo galabta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ammaanay nidaamka difaaca ee THAAD la yiraahdo. Marka afartaas lakab waxay kala yihiin heer dhexe, heer hoose, heer fog oo lagu talagalay gantaalada fog, iyo heer kale oo loogu talagalay inuu hawada ka baxsan yahay, yani hawadeenan caadiga ah oo anagu aan naqaano, hawada sare wax la yiraahdo ayuu kaasina gaaraa. Laakiin wixiiba waxa isku fuuqsaday xeeladan Iiraan isticmaalaysa. Marka Iiraan maxay isticmaashaa? Waxay isticmaalaysaa badanaa iyadu habeenkii weerarada soo qaadaa, inkastoo saaka weerar culus ay qaaday, laakiin habeenkii haddaynu tusaale usoo qaadano xalay oo kale kii dhacay, waxay isticmaalaysay markii hore waxay soo bilowday gantaallo iska caadiya. Waxaa loo qaatay inay yihiin gantaalada ballistic ah, inkastoo kulligood la isku yirahdo ballistic, laakiin haddana way sii kala duwan yihiin, kuwa guuxooda ka dheeraya ma aysan ahayn. Gantaaladaas marka waxay sameeyeen, waxay daariyeen nidaamkii difaaca hawada ee Israel iyo difaaciyeen ayay daciifiyeen. Waxaa kaloo isaguna jira Waxaa iyaduna jirta xeelad kale oo isticmaalayso Iiraan. Waxay isticmaalayaan diyaaradaha droonka, gaar ahaan nooca loo yaqaano Shahiid 136. Waa diyaarad ismidaamisa, iyadoo dhowr saacadood bay soconaysaa marka laga soo rido Iiraan. Laakiin waxay samaynayaan, tusaale, markay weerarka qaadayaan gantaalada 7da fiidnimo oo kale, duhurkii bay bilaabayaan inay soo bilaabaan kuwan. Waa laftigeedu ma sahlana, waa diyaaradda Ruushka uu isticmaalayo Ukraine. Waxaa dhacaysa markaa in nidaamkii difaaca uu qalqal galo oo ay isku dayaan inay difaacaan, sababtoo iyada lafteeda meesha ay ku dhacdo dhibaatay dhalinaysaa. Ma xawaaro badna, tartiib bay u socotaa, dhowr saacadood bay u kala soconaysaa Iiraan iyo Israa'iil. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa 8 saacadood, 7 saacadood, ilaa aduu ugu badnaan 5 ilaa 10 saacadood bay u kala socotaa. Markaas kadib waxay soo bilaabayaan raaca labaad ama raaca saddexaad gantaaladan hypersoniga ah. Dabcan wararkan waa anigu ka sheekeynay, gantaalkan waa midkii ugu khatarsanaa ee isticmaashay. Waan ka hadli doonaa waxyaalaha uu halista ku ahaa. Waad ujeedaa raadkiisii siduu u jiirojjiiroonayo oo aad moodo in loogu talagalayba in gantaalada uu ka cararo. Nidaamka marka Israa'iil waxaa dhibaato ku noqday farsamooyinkaas iyo xeeladahaas Iiraan isticmaalayso. Arrinta kale waxay ahayd, Israa'iil waxay iska dhaadhicisay oo dadkan loo sheegay in la burburiyey inta badan goobihii gantaalada lagu samaynayay ama laga ridayay, sababtoo ah gantaalka Iiraan ay ridayso waxay ka soo ridaa mararka qaarkood dhulka hoostiisa, saldhigyo ku yaal oo albaab furmaya ayay leeyihiin, gantaalka madaxa la soo baxay uu dhacaya. Waxaa kaloo jira nidaam kale oo sida halkan oo kale gawaarida la saaro oo meel bannaan la geeyo. Marka Israa'iil waxay leedahay dhowr jeer baan waxaan burburinay meelihii gantaalada laga soo ridayay, laakiin xeeladan Iiraan isticmaalayso ayaa arrinta ay ku qotantay oo ah inay beeqaamiso gantaaladeeda. Meeshii 200, 300 ay soo ridi jirtay inay beeqaamiso, waxay soo ridaysaa marka ka soo qaad 30 gantaal. 30kaas gantaal waxaa dhici karta saddex keliya inay tahay gantaalada guuxooda ka dheeray ama hypersoniga, inta kale ay yihiin gantaaladii caadiga ahaa, kuwaasoo marka halis gelin kara laftigooda haddii ay ka gudbaan nidaamka difaaca Israa'iil. Waxaan kaloo halkan ka sheegnay, daawadayaasha dib aan xasuusiyo, in Israa'iil ay ka fakarayso inay kala doorato gantaalkee soo ridnaa, gantaalkee iska daynaa. Arrintaas waxaan tusaale usoo qaadan karnaa Marayka Gaza hadda dhibaatada ka socota oo kale. Heer waxay gaartay cisbitaalada in la yidhaahdo qofkan ma noolaanayo ee qofkana noolaan karay hala badbaadiyo. Israa'iil marka hadda waxay maraysaa heer ay tiraahdo gantaalkan ayaa meel khatara ku socda, aan kan ka hortagno, kan waxaa laga yaabaa inuu meel kale ku dhaco oo aan muhiim ahayn, ama deegaano laga kala guuray oo dadkii ay dhulka hoostooda galeen, laakiin xarumaha muhiimka ah ayay isku dayeysaa marka inay xoogga saarto. Warbaahinta Israa'iilna way ka hadlaysaa arrinkaasi, dhibaatada yaraanta gantaalada. Marka dhowrkaas arrimood oo isku dhafan ayay Iiraan hadda isticmaalaysaa. Arrinka ugu weyn wuxuu yahay qalqalgelinta nidaamka difaaca ee Israa'iil, taas oo halis gelisay dadka Israa'iiliinta ah oo ay ku kalsoonaan waayeen nidaamyada difaaca, oo taasna ay keentay dadka inay jahwareereen, cabsi saa'idina ay timid. Waxaad moodaa 48-ka saaci lasoo dhaafay Iiraaniyiinta weerarada ay qaadeen inay cabsi weyn ku abuureen dadka Israa'iiliyiinta oo markii hore iyagu qabay in dagaalkan ayagu ku guuleysanayaan, gacan sare leeyihiin. Iiraan laga dilay dad aad u fara badan oo saraakiishii ciidanka iyo saynisyahanadii, khasaaro ballaaran loo geystay meelo kala duwan. Hadda waxaad moodaa wixii inay tartiib usoo laabanayaan. Dagaalna haddii aad maqashay sida khubarada ay sheegtay, waxay yidhahdaan wuxuu ka bilowdaa niyadda. Haddii Iiraan ay niyad jabi lahayd jimcihii marka dharbaxda lagu dhuftay, axaddii mas dagaalami lahayn, laakiin niyad bay sameeyeen, yani inay ku dagaalamaan. Meesha hadda aad mooddo Israa'iiliyiinta niyadda inay kusii yaraanayso, sida xitaa warbaahinta Israa'iil ay leedahay dadka arrimahani falanqaynaya.
Waa tahay, intaynan u gudbin arrimaha gantaalada oo aan wax kaa weydiino Mawlid, bal maxaa warar ah oo ilaa hadda kasoo baxay Ruushka iyo Shiinaha oo xulafo dhow la ah Iiraan?
Dabcan barnaamijyadii ugu dambeeyaana ku sheegnay Shiinuhu inuu toos ula hadlay Israa'iil oo ku yiri, weliba digniin buu siiyey madaxweyne Xi Jinping, uu leeyahay waa inaad joojisaan dagaalka iyo duqeynta aad ku haysaan Iiraan. Dhinaca kale Putin waxaa leeyahay laftigiisu si adag buu u hadlay. Labadan wadanba waxay leeyihiin xiriir aad u fiican Iiraan, si gaar ah dhanka militariga. Waa anaga ka sheekeynay barnaamijyadeennii hore, aad bay uga caawisaa diyaaradaha droniska Iiraan Ruushka. Shiinaha laakiin baa ugu muhiimsan, dhaqaale aad u fara badan ayaa ka dhexeeya.
Heshiis dhaqaale ayaan ula jeedaa, gaar ahaan shidaalka. Haddii shidaalkaasi meesha uu ka baxo uga imaan jiray Iiraan Shiinaha, maxay saameyna ku yeelan kartaa Shiinaha? Waxaa soo baxaya warar sheegaya laba markab oo dagaal oo Shiinuhu uu leeyahay inay Gacanka Beershiya galabta soo galeen. Arrintaas marka waa arrin naftigeeda dareen gaara leh. Marka la isku dardaro arrimahaasi oo idil, waxaad moodaa in arrintaas saameyn ay ku yeelan karto Trump inuusan go'aan qaadan, inkastoo laleeyahay si hoose go'aanka wuu qaatay, laakiin kumuusan dhawaaqin dagaalka in la geli doono. Laakiin xitaa dhanka Israa'iil waxaa leeyahay waxa macquul ah inuu ku dhawaaqo si degdega dagaalka in la geliyo. Meeshan waxaa lagu tartamaya waxay tahay saameyn. Haddii Iiraan meesha ay ka baxdo, waxaa meesha ka baxaya xoog weyn oo BRICS ah, wadamada BRICS la isku yidhaahdo oo muhiim u ahayd. Ruushka wuxuu halkaas ku weyn doonaa garab. Saynis yahanadiisii joogay mid ka mid a warshadaha nuclearka ma uusan saarin, calaamad kaloo muujinaysa weeye meeshaas lama tegi karo. 250 saynisyahan ba aniga ii joogta, lamana duqayn karo, lamana tegi karo. Macnaheeda waxay tahay waa qayb ka mid ah arrinta socota. Waxaa laga yaabaa marka arrinta inay diblomaasiyad ku dhammaato. Waxaa laga yaabaa inuu Trump soo jeediyo oo yidhaahdo Iiraan ha burburiso inta loogu talagalay, ma ahana inta kale ee ay gaarsiisay nuclearka, ama meel kale ha loo qaado, warshadahana ha joojiso bacriminta inta loo ogolyahay, laakiin ha ku samaysato. Waa laga yaabaa taa inay timaado ayaa la leeyahay. Laakiin haddii labadan wadan ay sida weyn isku garab istaagaan, Iiraan waxa gorgortana ma gelayso. Waxaaba imaan kartaba, sida barnaamijyadii maanta baxa inuu ku sheegnay iyo kuwa soo socda, in ay timaadaba shuruudo kale in la timaado Iiraan oo ay ka mid tahay dagaalka Qasa in la joojiyo, dowlad Falastiinana la dhiso. Waxaas o dhan way imaan karaan.
Waan gartay. Marka muxuu yahay gantaalka maanta Iiraan ay soo riday ee khasaaraha badan dhaliyey ee aadka loo hadalka hayo?
Horta gantaalkan waa gantaal mucjise ah. Haddaynu isku dayno daawadayaasha sawirkiis inaan tusno, waxaa la yidhahdaa gantaalkan Khorramshahr baa la yidhahdaa 4. Gantaalkan wuxuu kaga duwan yahay midka kale ee hypersoniga ah oo la yidhahdaa Fatax. Fatax waa gantaal yar, laakiin 13 ilaa 15 goor ayuu guuxiisa ka dheerayaa. Laakiin gantaalkan kale waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka hooseeyaa marka la yidhaahdo xawaaraha Khorramshahr. Fatax wuu ka hooseeyaa, ama Fatax 2 ama Fatax 1. Maxay tahay sababta marka laakiin halista uu ku yahay? Gudihiisa waxaa ku jira gantaallo kale sida sawirka ka muuqata. Macnaha xitaa haddii gantaalkan la qabto, firirkiisa ayaa dhibaato ah. Maanta waxaa soo baxay digniin taliska ciidamada Israa'iil ay dadka uga digayaan gantaalkan meeluhu ku soo dhacay inaan loo dhowaan. Sababta maxay tahay? Waxaa laleeyahay waxyaalaha ku dhex jira halis ah. Sida markaan ka muuqata, meel kasta oo gantaalkan uu ku dhaco wuxuu sameynaya asagaa sii laba qarxaya, ama wuxuu sameynaya firdho badan buu sameynaya. Waxyaalaha buluugga ah oo ka muuqda gudaha gantaalkan waa gantaallo kale oo yaryar. Dhanka guduudka ah oo calanka xigana gantaal kalea ku sii jira gudaha. Marka sidaas ayay gantaalada ugu jiraan. Waxaa kaloo dhacaysa ayaa la yiri, sida khubarada ay sheegayso, gantaalkan marka gantaalkan laga horgeeyo, meeshii hal gantaal uu ahaan lahaa oo burburi lahaa, qaraxyo kale ayuu sii samaynaya. Meeshii ku dhacana qaraxyo badan buu sii samaynaya. Tusaale, cisbitaalkan hadda Soroka la yidhaahdo oo lagu daaweeyo askarta kusoo dhaawacantay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Marka halkan waxaa ka muuqda gantaalka qayb ka mid ah oo aan qarxin, laga yaabo inuu matoorkiisi uu yahay oo meel ku dhacay, meel gawaarida la dhigo. Dadkiiba iskugu yimid, way la yaaban yihiin. Xitaa waad arkaysaa qof u dhowaan kara male, waa laga fogaanayaa. Taasoo kale marka waxay dhalisay cabsi aad u ballaaran. Marka arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan gantaalkan xitaa waxaa leeyahay haddii laga hortago khasaare kale ayuu dhalinaya, haddii lasii daayana oo laiska daayana khasaare kale ayuu dhalinaya. Arrinta ugu daran ee maantay soo baxday waa arrintaasi, Nimca.
Waa tahay Mawlid, bal waxaad noo sharaxdaa waxa ay yihiin gantaalada hypersoniga ah, maxaase ka dhigaya oo awoodda ay leeyihiin maxay tahay inay noqdaan kuwo cabsi laga qabo?
Horta cabsida waan ka hadalnay. Tan ugu muhiimsan waxa weeye gantaaladan xawaarahooda oo inta badan ka gudbi kara nidaamyada difaaca ee adduunka uga casilsan. Israa'iil waxay aad ugu faantaa Oo adduunka ay ku haysatay nidaamyadan difaaca Iron Dome laysku yiraahdo, laakiin wixii way fashilmeen. Markaad ka hadlayno marka gantaalkan hypersoniga ama gantaalada guuxooda ka dheereeya, waxay kaloo halis ku yihiin inay mararka qaarkood raadaarada ka gambadaan, in xitaa nidaamka difaaca ee ka hortegi laha ay ka gambadaan. Tusaale haddaynu eegno, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa maanta waxay sheegeen in gantaalkan hypersoniga loo yaqaana Fatax ay ku rideen Israa'iil. Khubaradu marka waxay sheegayaan in kastoo gantaalkan hypersoniga weli muran laga qabo, waa Iiraan intay ku sheegto oo ah 15 goor ilaa dhowr iyo toban goor inuu guuxiisa ka dheereeya, ayaa waxa la yirahdaa xog kama jiraan. Laakiin sawiradii la arkay iyo muuqaaladii la arkay, gaar ahaan fiidiyoyadii, ilbiriqsi oo kale ayay usoo dhaceen. Taas marka waxaa leeyahay dadkii shakiga gelinaya in gantaalkan intaas uusan gaari karin inuu guuxa ka dheereeyo, taas ayaa caddayn u ah. Gantaaladan sidoo kale waa gantaalo ridada dheer leh oo meel sare oo jawiga caadiga ka baxsan ka howlgeli kara, oo marka intay hawada galaan ayay dib usoo laaban karaan. Taas waa midda ka dhigaysa khatarta. Khubarada waxay kaloo leeyihiin gantaalahan hypersoniga waxay u baahan yihiin nidaamyo hagayaal, yani nidaam waxay leeyihiin hagayaal ah oo loogu talagalay in mararka qaarkood haddii lala socdo meesha u socdo oo la arkay inuu ka qaldan yahay, waa la hagi karaa qaarkood, markaasaa meesha laga leexin karaa. Taasna dhibaato kale weeyaan. Arrinta kale waxa weeyaan, mararka qaarkood waxaan la saadaalin karin inuu ka hortegi karo nidaamkan la yidhahda Patriot. Gantaaladan hypersoniga sidoo kale waxay leeyihiin kuwo si hoose u socda oo iyaga laftooda aan la saadaalin karin in la ogaado meeshii loogu talagalay raadaarku inuu ka war helo gantaalku markuu hawada sare aado. Kan waxaa dhici karta joog hoose inuu ku socon karo oo raadaaradu aysan arki karin. Haddii mishinka gantaalka uu si tartiib ah u socdo, isla markaasna uu yahay hypersonic, wuxuu awood u leeyahay inuu ku duulo heer hoose isaga oo wata jihadiisa, sida khubaradu ay sheegayso. Astaamaha kale gantaalkan waxaa ka mid ah, gaar ahaan labadan gantaal hadda Iiraan ay ku hubaysan tahay ee Khorramshahr iyo Fatax labo, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in si fudud looga hortegi karo marka ay yihiin dhowr xabo. Waa laga yaabaa hal xabo in la qabto, laakiin ugu yaraan shan, afar, lix gantaal oo noocaasi markay soo dhacdo, waxaa leeyahay way adagtahay in laga hortagaa. Taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha gaarka ka dhigaya gantaaladan hypersonic.
Waa tahay Mawlid, adigaa ku watee, gantaalka hypersoniga goorma ayaa la isticmaalay?
Horta dhowr waddo baa ilaa hadda lagu isticmaalay. Ruushka ayaa ugu horreeyey inuu shaaciyeyna, isaga ayaa caddeeyey, gaar ahaan gantaalka hypersoniga dagaalkii Ukraine buu ku isticmaalay. Waxaana la hubaa in uu yahay gantaalka la Iskandar oo la yiraahdo ilaa dhowr iyo toban goor ayuu guuxiisa ka dheereeyaa. Waxaa kaloo lagu isticmaalay colaaddii bishii May ee aynu kasoo gudubnay dhex martay Hindiya iyo Pakistan, gaar ahaan in Bakistan ay u adeegsatay nidaamyada S-400 oo Hindiya ay leedahay oo Ruushka ay ka iibsatay ayay gantaalkan ku burburisay. Kadibna waxaa dhacday in diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ay hawada galeen kadib markii nidaamka difaaca la burburiyey. Marka meeshii loogu talagalay inay duqeeyaan ayayna duqeeyeen. Dhinacaasoo kale marka waa laga isticmaalay. Ilaa iyo haddana colaadii Bakistan iyo Hindiya marka laga tago, waxaa kaloo isticmaashay Iiraan. Marba waxay ku duqaysay magaalada Arbil ee waddanka Ciraaq oo ay sheegtay in koox jawaasiisa Mossad la shaqaysa halkaas ay ku sugnaayeen. Sidoo kale Bakistan mar waxay u isticmaashay gudaha Iiraan oo ay sheegtay kooxa jabhada mucaarad ah inay halkaasi ka jiraan. Waxaa kaloo loo isticmaalay laftigeeda Bakistan gudaheeda oo Iiraan ba u isticmaashay hal mar, iyadoo ka jawaabaysa weerarkaasi Bakistan ay qaaday ayaa iyana waxay sheegtay inay duqaysay maleeshiyaad kasoo horjeeda dowladda waddanka Iiraan. Marka ilaa iyo hadda intaasoo goor ayaa la isticmaalay. Wadamada caalamka qaarkood ayaan bahaysanba, gaar ahaan wadamada haddii aynu xusno NATO ka tirsan oo dadku ay la yaabayaan ayaan qaarkood bahaysan gantaalkan hypersonic. Oo hadda kahor waxaynu halkan kasii daynay khubaro reer galbeed ah oo yiri qaar ka mid a wadamada NATO waxay ku qaadan kartaa 20 sano gantaalada inay soo saaraan. Waana la socotaa, Xuuti baa hadda isticmaalay gantaalkan, iska badaa Iiraan.
Sidaad ka dhawaajisay, gantaalkan waa mid halis badan, dalalka caalamkuna waa ku yaryihiin kuwa haysta. Kuwa haysta ilaa hadeertaan gantaalada hypersoniga ah ee aadka u khatarta badan?
Wadamadu way kooban yihiin marka laga reebo Iiraan iyo Ruushka iyo Pakistan.
Wadamo kale ayaa waxaa la yidhahdaa way haystaan. Australia, Britain hadday wadaa tijaabo, inkastoo ay sheegato inay haysato. Brazil way haysataa, Faransiiska iyo Jaban iyo Jarmalka lama hubo. Kuuriyada Waqooyi waa la hubaa, Kuuriyada Koonfureed aad looma hubo. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa socda, gaar ahaan wadamada Midowga Yurub ka tirsan, horumarin iyo ballaarin iyo sahan ku aadan sidii gantaaladan lagu isticmaali lahaa. Dhowaan waxaynu barnaamij ka samaynay wadamada Jarmalka iyo Britain oo ku heshiiyey samayntiisa. Marka gantaal iska samaysa ah ma ahan, waa meel waxaa la yidhaahdaa lagu kala tegey ayaa la joogaa hadda, gaar ahaan markaad eegto sida gantaalkan ay ugu hubaysan yihiin wadamada Ruushka iyo Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi oo aynu dhowr jeer barnaamijyo ay tijaabisay halkan ka samaynay. Marka Nimca, waxaa moodaa marka la isku daga arrimahaasi oo idil in arrintan hadda ay noqotay arrin dhibaato ah. Iiraanna waxay muujisay awooddeeda, maxaa yeelay Israa'iil waxay ku xisaabtamaysay, haddaan u laabano colaadda Israa'iil iyo Iiraan, diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee F-35. Laakiin caqabadda haystaa Israa'iil waxa weeyaan nidaamka difaaca ee Iiraan oo dib u soo laabtay iyo shidaalka ay u baahan tahay inay diyaaradda ku hesho hawada. Israa'iilna ma leh diyaarado fara badan oo booyadaha shidaal qaada. Hal diyaarad bay leedahay. Halkii diyaarad imise diyaaradood bay siin kartaa marka shidaal? Marka Iiraan waxay iyadoo xoogga saartay bacdamaha cunaqabateyn ay saarnayd in muddo ah oo diyaaradahan aysan heli karin, ama Sukhoi oo kale ama diyaaradaha Shiinaha ay sameeyaan ay Bakistan isticmaashay, in ayada xoogga ay saartay marka gantaalada. Gantaaladeedana qaar ka mid ah, sida gantaalka Sijil yiraahdo oo xalay la isticmaalay, ilaa Yurub buu gaari karaa meelo ka mid ah, iska badaa Israa'iil. Marka waxaa moodaa in hadda gantaaladu ay noqdeen wax lagu tartami doono. Maantay madaxweynaha waddanka Turkiga baarlamaanka Turkiga ayuu ka hadlay. Erdogan wuxuu yidhi waxaan u baahannahay inaan hormarino gantaalada ridada dhexe iyo kuwa ridada gaabanba, isagoo tusaale usoo qaatay xaaladahan iminka gobolka ka jira. Marka waxaas marka la isku dardaro, waxaa moodaa hadda in banaanka la isla yimid meeshii la oran jiray maraakiibta diyaaradaha xambaara, maraakiibta gantaalada tuura, diyaaradaha casriga ah F-35 ama F-22 ama F-16. Hadda waxay arrintii maraysaa gantaal buur laga soo dhex ridayo, aan u baahnayn shaqo aad u fara badan, meeshii doonana gaari kara daqiiqada gudahood. Ilbiriqsi ayaa laga hadlayaa. 2000 oo kilomitir ayay isku jiraan Yaman iyo Israa'iil. Xuutiga gantaalkooda 9 daqiiqa ayuu soo gaaraa, laakiin Israa'iil iyo Iiraan way iskaga sokeeyaan intaas oo kun iyo dhowr boqol baa la yirahdaa inay kilomitir isku jiraan. Marka gantaalka hadda marka xawaarihiisii haddii la yidhaha Fatax iyo Khorramshahr ama Sajiil hal la isticmaalo ama gantaalada kale guuxooda ka dheeray Iiraan ku hubaysan tahay, dhowr daqiiq ayuu ku gaari karaa markaa Israa'iil. Waana arrinta hadda ugu daran Israa'iilinta haysta. Markii hore waxay lahaayeen waxaan burburinay goobihii laga ridayay, saldhigyadii aan burburinay, laakiin arrintu faray kama qodna. Ilaa 3000 oo gantaal baa hadda lagu qiyaasaya Iiraan inay haysato iyadoo, laakiin waxay leedahay xisaab ma leh. Laakiin dadku dhaliilaya waxay leeyihiin oo yaraynaya gantaalada ay haysato ilaa 3000. Laakiin 3000 oo gantaal ilaa intee ayay dagaalami karaan haddii maalinta ay isticmaasho 20, 30 ama ugu badnaan 100 gantaal? Waad garan kartaa colaadana colaad sii socon karta ma ahan. Dagaalka waxaa laga yaaba inuu soo gabagaboobo haddii Israa'iil iyo Iiraan ku ekaado, dhowr maalmood buu ku ekaanayaa. Waxaa daran inay quwado kale kusoo biiraan, laakiin haddii uusan sidaasi noqon, waxay noqon kartaa markaa inuu si fudud kusoo dhammaado. Marka wax allaalihi wixii Israa'iil ay islahayd waad ku guulaysanaysaan ayaa meesha ka baxay iyo rajadii ay lahayd, Nima.
Gabagabadii, Mawlid, isticmaalka gantaaladan ee guuxooda ka dheereeya suurtagal ma tahay in sheekada ay dhinac u ridaan?
Way u badan tahay. Maraykanka, madaxweyne Trump markuu la shiray guddiga amniga qaranka oo uu kula shiray qolkii la yirahdo xaaladaha degdega ah, waa meesha dagaalka lagu go'aamiyo, dadka kasoo qayb galay waxaa kasoo qayb gelaya taliyaasha ciidamada qaybaha kala duwan, sirdoonka, la taliyaha amniga qaranka, madaxda laamaha kala duwan. Inkastoo kulankii ugu dambeeyay ay ka maqnayd gabadha madaxda u ah guddiga sirdoonka waddanka Maraykanka. Ma ahan FBI da iyo CIA da, guddi kalaa jira oo loogu talagalay in la socdaan khataraha Maraykanka ku wajahan. Gabadhaas shirkaas kama soo qayb gelin. Maxay tahay? Bishii March ayaa waxay tiri.
Iiraan nuclear uma dhowo inay samaysato. Intaas keliya ku haystaa Donald Trump, isagoo ka falcelinaya hadalkeeda mar su-aal la weydiiyey 2 maalmood ka hor, wuxuu yidhi: "Warkeeda waxba igama gelin." Marka su-aashan haddaan dib ugu laabto iyo arrintan waxay ka qusayso, Trump waa nin fan jecel. Haddii Iiraan uu 48 saacadood gacanta ku dhigi karo ama gacnaha intuu qabto isdhiibi karaan, uu samayn lahaa. Waa nin aad u fan jecel baa la yidhahdaa. Laakiin meesha waxaa ku jira waa gantaalada. Maxay tahay sababta? Maraykanku 19 saldhig ayuu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waad arkaysaa Cumaan, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrain, Kuwait, Ciraaq. Kuwait oo keliya 13,000 askari baa joogta, 9,000 waxay joogtaa Baxrain, Qatar 13,000. Iska dhaaf gantaalka lagu riday Israa'iil, Baxrain iyo Qatar iyo Kuwait iyo Iiraan maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya gacanka Bershiya oo keliya. Markaa daawadayaasha tusna qariirada, gacankaas Bershiya u dhexeeya. Marka iskaba dhaaf gantaaladan guuxooda ka dheereeya, kuwa caadigaabaa gaari kara saldhigyada Maraykanka. Ka waran haddii hal saldhig uu ku dhaco gantaalkaasi, sida khubarada ay sheegayso, oo uu dhowr boqol askari dilo? Waa dhibaato. Marka waxaa keenaya cabsida oo guddigii xubnihii ka tirsan guddiga amniga qaranka ay ku yidhaahdeen: "Madaxweyne, intaanna waa faa'idi karnaa, intaanna waa khasaari karnaa, adiga go'aanka adaa iska leh." Maraykanka intaana dhibaato ku imaan karta saldhigyadiisa ciidanka, ceelasha shidaalka, gacanka Hormuus, xarumaha aynu ku leenahay diblomaasiyadda waa la duqayn karaa. Intaana waa gaari karnaa inaan burburino xarunta nuclearka Fordow ee ugu weyn, inaan Iiraan khasaare xoog la gaarsiino, ugu dambeynta xitaa ayna dhici karto meesha in laga saari karo, oo si hadalka loo dhigay xukuumadda islaamiga ah ama kacaanka islaamiga meesha laga saari karo. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin isbarbardhig. Tanaa dhici karta, tana waa imaan karta, tanaan gaari karnaa, intaana lumin karnaa, intaana imaan karta, intaana way dhici kartaa. Hadda marka taasaa u taalla. Maxaa keenaya marka? Waxaan anoo su-aashaada soo gabagabaynaya, waxaa keenaya gantaaladan oo dhinac u ridi kara natiijada dagaalka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashana waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamij gaar ah oo aan ku eegeynay xaaladda Bariga Dhexe iyo colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Israel. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Almarkaz Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo, ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkaz Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee online-ka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12.